Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa maanta la wareegay magaalada Bacadweyn ee gobolka Muduga. Magaaladan oo ahayd mid muhiima ayaa waxaa gacanta ugu jirtay kooxda Al-Shabaab, waxaana ugu dambeyn maanta ka xoreeyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo weerar ballaaran ku qaaday saaka. Dagaalyahanada Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa ayaa la sheegay inay isaga baxeen magaalada markii ay awoodi waayeen inay iska caabiyaan ciidamada iskaashanaya, waxaana sidaasi gacan ku haynta magaalada kula wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo aan si rasmi khasaaraha loo ogeen, haddana waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ee dhinacyada dagaalamo ka soo gaaray dagaalka. Ciidamada dowladda oo gacan ka helaya kuwa deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay xoojiyey howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyagoo kooxda ka xoreeyey deegaano muhiima. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay la gaarsiiyey jab weyn oo dhan kasta. Al-Shabaab jab aad u ballaaran ayaa 20kii maalmood lasoo dhaafay ku gaaray gobollada dalka. Rafaadkii ugu dambeeyey ayay ku jiraan geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Waad mahadsantihiin, ayuu yidhi wasiir Jaamac. Howlgalladan ayaa qayb ka noqonaya howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee la doonayo in dalka lagaga saaro, kaasoo iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka, saaxiibada caalamka iyo dadka deegaanka.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.